Casiiz waxa waaye caali oo sha'nuhu kabiir wa cadiim casiiz. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi almustaxiqi lijamiici almaxaamid, والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد وعلى آله وكل عابد. أما بعد، فنحمد الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك الطيب. Meeshaan Allihii nagu soo kulmiyaa mahad iska leh. Marka koowaad, annagoo uun ku dhex jirna Qur-aanka iyo wanaaggiisa iyo axwaashiisa. Marka labaad, dadkii soo qabanqaabiyey, ka soo shaqeeyey, mahadda iyagaa iska leh, ugu horeeyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir, Allah yaxfado. Qur-aanka haddii la dhaho waa laga hadlayaa, haddee waaba waxaanan dhammaan karin, laakiin waxaan ka hadlaynaa Qur-aanku waxaa weeye kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu yasiray sidii loogu akhrin lahaa carabka. Hadduuna Ilaahay yasiri lahayn hadalka Ilaahay wax qaadi kara ma jiro, weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa, liannahu waa sifatu min sifaati Illaahi tabaaraka wa tacaala, kalaam Allah. Sidee marka looga faa'iidaystaa kalaam Allah? Sidee looga faa'iidaysanayaa? Horta marka koowaad, Ilaahay kitaabku wuxuu ku tilmaamay kitaabun casiiz, wa innahu lakitaabun casiiz. Kuna looma tartiib tartiib looma tegi karo, waa inaad marka hore u qirataa ood ogaataa cizadiisa iyo makaanadiisa iyo ogaataa. Haddaadan u qirin oodan garanayn inuu kitaab casiiza yahay, isagana asraartiisa kuma siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay kitaabun xakiim, kitaab xikmad leh, oo macnaheedu ay tahay kitaabkan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad akhrisid waxaad helaysaa xikma min Allah subxaanahu wa tacala. Inuu isaga xakiim yahay ma aha, adiga danahaaga iyo waxa u baahan tahay ayuu ku siinayaa isaga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay kitaabun kariim. Kitaab kariim waxaa la yidhahdaa karamkiisu uu badan yahay. Haddii lagu dhaho nin kariima meeshaas jooga, waa nin wax bixiya oo wax siiya oo wax yacni cataa'iisa uu yahay laa xad, kariim baa la yidhahdaa. Qur-aankuna waa saas. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan akhrinayo ama aan xifdisanahay, laakiin uuna waxna isiinayn, xikmadna isiinayn, ducadaan ku ducaystana aan liiga aqbaleen. Maxaa jira marka Qur-aanka sifaadka lagu sheegay sifaat jira waaye. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow marka hore inaad isaga weynayso, aada ogaato makaanadiisa cinda Allahi tabaaraka wa tacala. Haddaa rabti inaad kitaabka wax ka heshid, horta bal kitaabkana akhrinaysid ma taqaanaa qiimihiisa? Kalaamu man? Kalaamu rabbi asamaawaati waalard. Weynida kitaabka iyo tacdiimkiisa iyo ijlaalkiisa, Ilaahay isagoo nooga warramaayo wuxuu noo sheegay Qur-aanka habeenkii la soo dejiyay habeenada waa ka sharaf badan yahay, Leylat alqadr. Maxaa loo ikraamay? Leanna Qur-aanka ayaa soo degay. Bishii la soo dejiyey bilaha way ka sharaf badantay. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Qofka Qur-aanka xambaarsan, Ilaahay wuxuu yidhi ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ahalkiisa iyo khaaskiisa ay noqonayaan. Marka kitaabka waa kitaab cadiim, jaliil, kabiir, yacni ma yutawaqac. Ilaahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana, haddaan soo dejin lahayn Qur-aankan, calaa jabalin, buur aan ku soo dejin lahayn, Lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Waxaa arki lahayd isagoo intuu khushuucay dhambalmay, kala dhambalmay. Jabal ma taxamuli karo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Markaa kitaabka aad u garatid, markaasaa Ilaahay horta bal wax kaa siinaya isaga. Haddii laakiin aad, dabcan Qur-aanku kan horteenna yaal waa musxaf, musxaf waaye, awraaq meeshaas taallo waaye, sharafay leedahay, tacdiimay leedahay, laakiin kalaamka Ilaahay waa kan aad akhrinaysid waaye. Kitaabku waxba kuma siinaayo. Haddaa kitaabka soo qaado, kitaabo wax isii, kuma siinaayo. Kitaabow casiiz cize isii, ma ku siinaayo. Kitaab waaye, warqad waaye agtaata. Kalaamka aad akhrinaysid ee Ilaahay uu yasiray ee carabkaa ku yasiray ee alfaaddiisuna ay kan tahay waaye. Marka weynidaas kitaabkaas inaad weynaysid adiga marka akhrinaysid ood isku diyaarisid inaad kitaabka Ilaahay akhrinaysid ood musxafkanna aad ixtiraamtid, lianna musxafku waa shacaa'ira min shacaa'ir illah, kalaamka Ilaah ku qoran. Kalaamka Ilaahay waa kanaad akhrinaysid, laakiin halkan alfaaddiisi baa ku qoran, waa inaad ixtiraamtaa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluubi. Waa qalbigaaga taqwadiisa waxaa daliil u ah shacaa'irta Ilahay inaad ixtiraamtid. Beytka Ilaahay waa guriga Ilaahay wey, inaad ixtiraamtid waxay ka mid tahay qalbigaaga waxa ku jiruu ka warramayaa. Taqwa alquluub, quluubta taqway leedahay. Maxaa ka mid ah shacaa'ir Allah inaad tacdiimisid kitaabka, inaad horta tacdiimisid musxafka ood ixtiraamtid, oodan dhulka u quurin, ood maaragtay ilaalisid, ood karaamaysid. Waa musxaf, kalaam Allah, shacaa'ir Allah. Laakiin haddaadan qiimo kula lahayn oo lagu yidhi kitaabkan waa iska maaragtay ha waraaq waaye dhulka, Ilaah baabu kule dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Quluubta ayay ku tusinaysaa inay taqwo soo gashay, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhowrsani. Kow, Sayidina Cikrimat bni Abi Jahl radia allaahu canhu wuxuu soo qaadi jiray musxafka, markaasuu madaxa saari jiray, markaasuu dhihi jiray: kalaamu Rabbii, kalaamu Rabbii, kalaamu Rabbii, Ilaahay hadalkiisi madaxuu saaran jiray. Nimanka la yidhaahda Tataarka, Tataaristaan, niman hadda dowladda Tataaristaan la dhaho waay, markay diinta soo galeen waxay kor u qaadeen musxafka, kalaamka Ilaahay jeclaadeen. Guryahooda marka waxay samayn jireen raf dheer oo Qur-aanka la saaro, wax ka sarayn jira ma jirin. Yaxtarim hada Ilaahay marka waxbuu ka siinayaa marka. Laakiin hadduu ku arka Ilaahay aadan risaaladiisiiba aadan qiimaya, hadduu hadda boqorka kuu soo qoro ama amiirka ama madaxweynaha risaalo kuu soo qoro, risaalada intaa qaada dhulka iskaga tuurtid, isagoo askartiisii dadkii ay joogaan, madaxweyne bay ka timid, haa, halkaa iska dhig. Meelay leedahay, rafay leedahay, meel la geliyay leedahay, kor loo qaaday leedahay, qiimay leedahay. Horta marka hore koowaad bal horta kitaabkan inaad horta bal tacdiim ku samaysid haddaa rabti inaad wax ka heshid waay. Waxaa idinka warramayaa asraarta Qur-aanka wax looga helo. Koow, casiiz waayo, haddaadan isagaba qiimo u arkin, adigana qiimo kuma arkaayo, ma ka helaysid waxa uu isaga bixinayo, kama helaysid. Ta labaad, inaad xiriir la yeelatid Qur-aanka ood akhrisid. Hada kalaam Allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuumi wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Meeshaan waxaa laga wadaa Qur-aanka markaa akhrinayso horta qalbigaaga inaad daahirisid, hayrallaahi inaad ka daahirisid. Mas'alada loo jeeda meeshaan ma aha wuduu, ma aha meeshaan, sababtoo ah culimmada qaar a dhaheen wuduu waaye, culimmada qaar kalena waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa tacdiimu kalaami illaah iyo ijlaaluhu, sababtoo ah Ilaahay dhaarta intaas u soo eg Dhaarta intaa la eg Qur-aanka weyse la'aan ku qaban ma soo dhaartay. Laa uqsimu bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Kuwa weysada qabin miya? Muxuu Ilaah usoo dhaarana? Muu dhaa weyse la'aana qaadina? Waa la yidhi qowlkaas waa jiraa, laakiin qowlka loo jeedo waxa waaye kitaabkan mush mutahharuuna min qalbihim gayra Allah, kuwa daahir noqday oo Ilaahay keyrkiisa meel iska dhigay, kuwaas ayaa Qur-aanka uu taabanayaa, qalbigooda taabanayaa, qalbiga ayuu taabanayaa. Salaaddaa ka weyn wuduu'a. Ilahay markuu salaadana amraayay ma dhaaran, Ilahay ma dhihin wallaahi la uqsimu billaahi la tusalluun, ma dhihin, ma dhaaran. Ilaahay muxuu soo dhaarana? Dhaartu waa dhaar weyn, Ilaaha dhaarana, welibana dhaartii ugu weyneed, laqasamun low taclamuuna cadiim. Waxaan ku dhaaro yidhi, dhaar baan ku dhaaranaya, haddaa ogaan laheedeen weynideeda la yaabi laheedeen. Maxay tahay sababta loo dhaaranayo? Waa kalaamullah, inaad qalbigaaga daahir ka dhigtid, Ilaahay khayrkiisa inaad ka daahir tahay qalbigiisa, qalbigaaga markaa Qur-aanka akhrinaysid mutahar. Weysena waa loo baahan yahay, waa sunno. Haddaa weyse qabtidna ka fiican, haddaadan qabinna ka fiican, laakiin maqsadka waxa waaye طهر قلبك، طهر قلبك من غير الله وفرغ قلبك لله سبحانه وتعالى. Qalbigaaga غيرك الله، غير الله ka saar. غير الله ma aha bas asnaamta bas maaha, غير الله ma aha faqad asnaamta gaalada caabudaan ma aha, waxyaalaha annaga caabudnaa ka mid ah weynidooda qalbigeena ku weyn yahay, sida maalka, sida maxay ahaato caruurta, haweenta, waxaas oo dhan xubu gayr illaah. Isku day qalbigaaga inuu ka baxo, Ilaahay faqad tuqadim xub Allah wa xuba rasuulihi sal alla alay wasalam. Kabacdi Qur-aanka aqri adoo diyaar ah oo qalbigaaga Qur-aan ku weyn yahay oo hayr Allaahi qalbigaaga ka saartay. Soo fariiso, Qur-aanka akhri yowmiyan. Haddaa xifdinaysid oo daraaso ka leedahay ama intaa rabtaad waqti ka dhigan kartaa, laakiin maalin walba waa inaad la leedahay Qur-aanka xiriir yowmi ah, aad akhrisaa, waad akhrinaysaa Qur-aanka. Markaa akhrinaysid marka waad dhegaysanaysaa waxaad akhrinaysid, dhegtaada ayaa u furaysaa, qalbigaagana waxaad ka joojinaysaa xadiid oo dhan, sheeko kale. Lanna waxaa laga yaba inaad Qur-aanka akhrinaysid laakiin gudahaaga meel kale ka fikirayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu, haddii Qur-aanka la akhriyo, ama adi akhri ama qof kale akhriyo, fastamicuu lahu, Qur-aanka dhegaystuu yidhi Ilaahay. Marka akhrinaysid ama la akhrinayo dhegayso, dhegahaa la yidhaha istimaac. Wa ansituu, aamusa, u dheg raariciya, lacallakum waxaa mudantihiin turxamuuna. Lacallakum maxaa waaye? Tafhamuun miya? Fahmi meeshaa kuma jiro. Maxaa dhacay marka Qur-aanka markaa akhrinaysid? Raxmaa soo degaysa. Raxmadaas waxaa lagu helaa insaat iyo istimaac. Ilaahay muusan dhihin lacallakum tafhamuun, aa laga yaabaa Qur-aanka dhegaysta oo fahma, ma aha. Tan waa raxma. Ilahay markuu Qur-aanka waray: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan wa raxma. Raxmadaas marka soo degayso ee Qur-aanka markaad akhrinaysid ku imanayso waa raxma khaasa min Allaahi lilqur'aan. Ninka Qur-aanka raxmo khaas gaar ah oo Qur-aanka u imanaysa markaad akhrinaysid waay raxma waay, hudan wa raxma. See ku helaysaa raxmadaas? Raxmadaan u baahannahay, waxaan uga baahannahay inay caafimaadna siiso, inuu Ilaahay caafimaadna siiyo. Raxmada soo degaysaa wax kaa beddelaysa adiga, laakiin waa inaad fadhiisataa wakhti muhiim ah oo gaar ah aad u fadhiisataa, meel muhiima aad fadhiisataa, guriga, masaajidka, qalbigaagana joojisaa, Qur-aankana akhrisaa. Markaasaa u akhrisid Qur-aankii. Adiga waxaa leedahay maalinkii 5 juz akhrisataa ama 10 juz, calaa kayfak, laakiin saacaddaas waxaad ka samaynaysaa Ilaahay hadalkiisaad u tadbiiqisid, raxmadaad soo dejinaysaa min Allah jala jalaalu calaa qalbiki, qalbigaa ku soo degaysa.
Adi marka gudahaaga wax badanaa ku jiro oo danaa ku jiro. Xakiimki waa kana, xakiim xikmuu ku siinayaa, raxmadaa soo degayso, meelaa dan kaa haysataayo meeshaad ka bixi lahayd xikmadii baa kugu soo degayso. Waxaa kariim waayo, waxbaa u baahan tahayo, caafimaad baad u baahan tahay, waxyaalaha kale. Qur-aanka Ilaahay dartii u akhri, raxmada Ilaahay soo degayso, wuxuu Ilaahay ku sheegaa helaysaa. Markaas waxaa ka horreeya oon ka tegey, inta aadan maxay ahayd aadan akhrinin oodan dhegaysanin oodan qalbiga u raaricinin, waxaa ka horreeya inaad Ilaahay magan gasho markaad Qur-aanka akhrinaysid. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim waan dhahnaa, laakiin sunno waaye, sunno ma aha. Meeshaan arrinta arrin weyn waaye. Rabu samaawaati waalardi oo Qur-aanka soo dejiyey ayaa wuxuuna yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, markii aad doonaysid Qur'aan inaad akhriso, fastacid, magan gal, billaahi alleh, min ashaytaani alrajiimi. Maxaa dhacay dee? Maxaa Ilaahay uu noo amrayaa? Hadda kalaam culimana ma aha, kalaam oo xadiid dembiga ma aha, kulligood kalaam fiican waaye, laakiin rabu samaawaati walardi wuxuu yidhi haddaad Qur-aanka akhrinaysid waa mar walba, fastacid billaah, Ilaahay magan gal. Marka astacid billah macnaheeda ma aha acuudu billahi min ashaytaan rajiim in akhrisid maaha. Magangal dhab ah, Ilaah u magangal, qalbiga ka magangal Ilaahay. Markaa magan gelaysid macnaheedu waa maxay? Ma taqaan? Qur-aanku ajir baad ka helaysaa haddaad akhrisid, oo طبعا qofkii Qur'aan akhriya bilaa ajir ma noqonayo. Man qara'a xafsan xarfa min kitaab illah falahu biha 10 xasanaat. Xasanaadku waa gaar. Aniga anta maanta idinka warramayo waa asraaru lqur'aan, Qur-aanka see noo faa'iidaysta, suu gudaheena ugu faa'iideeyaa waaye. Ma aha idinkama warramayo Qur-aanka see ajir looga helaa. Waa helaysaa haddaa maanta 10 jus akhrisid, xarf walba tobanaa ku leedahay. Xasanaadku waa baab kale, laakiin waxaan rabnaa, waxaan aragnay dad Qur-aan akhrinayo, Albaqara hal sanuu akhrinayo, ilaahayse ishiina way ka saari la'dahay, ajiruu ka dhargaa ma ogiye, asraartii Qur-aanka ma helaan. Baqaro waxaa la siinayaa, waa loo qoraa, waa loo qoraa, waa loo qoraa. Iimaanuu u baahan tahay, tacdiimay u baahan tahay, ijlaalay u baahan tahay, Allahay u baahan tahay. Naazil aladii anzala alqur'aan inaa horta tacdiimsay u baahan tahay. Markaa Qur-aanka akhrinaysid waxaad leedahay acuudu. Horta marka hore qalbigaaga waxaad Ilaahow waxaan kaa magangelayaa billaahi alle min ashaytaani arajiim. Waa inaad tawajuh aad ku isticaadaysataa, isbeddelaa arki doontaa, leanna shaydaanku wuu imanayaa, wuxuu og yahay Qur-aanka inaad ajirna ka helaysid, raxmadna ay soo degayso, ay ku beddelayso gudahaaga, wax ka beddelayso, oo ay cudurkii kaa saarayso, oo barakadii Qur-aanka aad helaysid. Taasuu marka isaga ka dhex gelayaa, wuu ku mashquulinayaa. Marka gaaladii maxay yidhahdeen? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu lihada alqur'aani, Qur-aanka ha dhegaysanina, walgaw fiihi, wax kale ku walgaw fiihi, lacallakum walgaw fiihi lacallakum taglibuuna. Soo saamaheen qaalib aa noqota. Adiga markaa Qur-aanka marka akhrinaysid, adiga shaydaan midaa qaalib noqonaya, ajirka waa helay hortayda shirki, ama isaga kaa qaalib noqonayo, qalbigaagu laqwi gelinaya, oo alaabtii fiiri, xagga ka fiiri, xagga ka bax, meeshee ku aada, xaggee. Inaa fahamti shardi maaha, laakiin inuu qalbigaaga dhegaysto waa shardi. Fahm am fahm, bifahmin am bigayri fahmin. Waa fadhiisanaysaa, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Horta waa inaad acuudu billaahi si dhaba u tiraada, shaydaan waa kaa fogaanaa. Marka adiga raxmadii isku soo baxaysaan. Istamicuu lahu, marka waa dhegaysanay, dhegahaagaa ku dhegaysanay. Waxaa la rabaa goormee la gaarayo? Waxaa la rabaa marmar adoo akhrinaysid inay inta wax ka dhaceen aadan ogeen, Qur-aanka dhex gashid. Adiga marka waxaa gashay, waxaad ka baxday bucdi alardi ilaa bucdi aliimaani. Waxaad ka baxaysaa bucdigii aad ku fikiraysay dhagaha iyo xisiga iyo aad ka fikiraysay, waxaad ku fikiraysaa Qur-aankii. Waxaad ka baxaysaa marka sistamkii fikirkii caadiga ah adduunyada, Qur-aankaana galay. Takhyiir baa imanaya. Marka maalinkaad saas bilowday inaad u akhriso Qur-aanka, qor kadib fiiri. Fastamicuu lahu waansituu Lacallakum turxamuuna, in laidin naxariistaa. Waansituu lacallakum turxamuuna waay. Markaa saas yeeshid, kolley dad ahlu qur'aan aad tihiin, qur-aanka xifdisan iyo kuwa baranaya iyo kuwa akhriya, maalin walba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waqti wanaagsan saa u akhriya qur-aanka. Kadib kitaabkan qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu idinku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxa qalbigiina ku jiro uu Ilaahay idinka siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaalu, isagoo ka warramayo: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Jawaabtii aawey? Ilahay wuxuu yidhi hadduu jiri lahaa wax la akhriyo oo buuraha lagu jejebiyo oo dadka dhintay lagula hadlo oo dhulkana lagu gooyo, jawaabtii aawey? Haddii jiri lahayd, wuxuu yidhi jawaabtu waa maxduufa, lakaana hada alqur'aanu, kan waaye qur-aankan waaye. Waxa uu qabanayo waa wax weyn wey. Saxaabada radi allahu canhu markii qur-aanka, markii ay nebiga calayhi salatu wasalaam uu la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo dejiyey qur-aanka. Wax kale ma jirin, Bukhaari lama akhrisan jirin. Daar Alarqam bin Arqam daar la yidhaahday ay isugu kulmi jireen, Maka ku taallo, qur-aan lee la akhrin jiray. Saxaabada aragteenee waaweyn ee Ilaahay iimaanka caalamka o dhan ku gaarsiiyey qur-aankaanay bes faqad, tafsiir xataa ma jirin. Ma maqasheen tafsiir Abubakar uu qoray oo tafsiirka qur-aanka? Waa laga yaabaa aayad aayad tafsiir in laga soo wariyey Sayidina Abubakar. Tafsiir Cumar bin Khataab ma maqasheen oo tafsiir uu Cumar, Sayidina Cumar bin Khataab uu qoray oo qur-aanka oo dhan min xarf lxarf uu u qoray? Ma jiro. Laakiin qur-aankan bay fahamsanaayeen, way akhrin jireen, qalbigooda Ilaahay fahamsiin jiray. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala waxay ka heleen. Markaasaas qur-aanka u akhrisid, wuxuu kuu samaynayaa taskiya, wuu ku taskiyeynayaa, yutahiru qalbak. Markuu ku taskiyeeyo, iimaan baa qalbigaaga imanaya. Iimaan hadduu yimaadana, Ilaahay baa tawalinaya marka inuu maaragtay uu ku tarbiyeeyo oo uu ku hagaajiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey weligooda Ilaahay waaye. Muxuu Ilaahay samaynaya marka? Yukhrijuhum, Allah ka saaraya, min aldulumaati ila annuuri. Dulumaadka qalbigeenna ka buuxa, horta gudaheenna waxaa ku jira labaan ka qaybsanaya, dulumaad iyo nuur. Nuurka hadduu nuurku batana, dulumaadku way baxayaan, islama joogi karaan. Hadduu dulumaad joogaana, nuurku ma soo geli karo. Markaa qur-aanka akhrinaysid, nuur buu furayaa, nuur ayuu furayaa, dulumaadka isaga ayaa saaraya. Dulumaadka waa maxay? Cabsida, shakiga, khowf, tacalluq bigayr illaahi, Ilaahay weynayntiisa keyrkiisa, waxaasoo dhan. Ikhraaj adulumaati min annuur. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu wakadalika awxaynaa ilayka, waxaan kuu soo waxyoonnay, ruuxan min amrina. Qur-aankan waa ruux min Allah. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin waxaan ka yeelnay, yidhi Ilaahay, jacalnaahu, waxaan ka yeelnay, nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Nuur nahdi bihi man nashaa, nuuraa ku imaanaya gudahaaga. Nuurkaas marka muxuu samaynayaa? Yukhriju adulumaat minka. Aliimaan yukhrij adulumaat. Walaalayaalo, waxaan rabnaa qur-aanka inuuna bedelo. Ma rabno qur-aanka inaan alfaaddiisa badinno, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan qur-aanka xiriir la yeelano dhow. Asbaabta idiin sheegay ee asraarta qur-aanka ee wax looga helana saas way. Waxaad u wareegaysaa marka min albucdi alardi ilaa bucdi aliimaani, iimaana u wareegaysaa. Marka iimaan u wareegtid kadib, nuur ayaa soo gelaya, kadib dalaamka ayaa baxaya, kadib waxyaalihii aad rabtay ayaa Ilaahay kugu siinaya qur-aanka Ilaahay dartiis. Kalaamullah cajiib waaye, wa cadiim wa casiiz wa kabiir, wax dhow ma aha, laakiin si fiican u gala.
Saxaabada radi allahu canhum maa kaan ilaa qur'aanun bay ahayd, wax kale ma hayn, kalaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ta ugu dambayso oo aan ku soo gebagabaynayo, qur-aankan iskama keen imaanin. Ha, Ilaahay waa qur-aanka Ilahay waa nala yaallaa, laakiin rajul ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, nin ayaa noo dhexeeyey qur-aanka iyo annaga. Qur-aankana isagaa lagu soo dejiyey, huwa rasuulu llah sala allah alay wasalam, huwa alxabiib almustafa sala allah alay wasalam. Nimaanan ninkii qur-aanka yaqaan nebigu baranaya, lianna wainahu ladikrun laka, aya Nebi Maxamedow qur-aanka adaa iska leh, adiga uu dikri kuu yahay, waliqawmika, annaga waa taabica u nahay. Haddaadan rasuulka aadan xidhiir la yeelanin, kitaab waa isdayseen. Maxabatuhu, kitaabka Ilaahay uu ninkuu soo mariyay haddaabad xagga iska dhigtid, oodan xiriir la leheen, oodan ku salinayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oodan jecleen nebiga alayh salatu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, iimaan kumaba soo galaayaba. Haddaan iimaan jirinna dulumaad iyo nuur inay kaa baxaan, nuurki dulumaadka inay kaa baxaan, nuurka soo gala ha sugin. Laa yu'minu axadukum, wa fii riwaayatin lan yu'mina axadukum xataa akuuna, anigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, axaba ilayhi, aan looga jecel badan yahay, min nafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Kow horta isaga soo geli halkaas, xabiibka soo geli jacaylkiisa. Qur-aankii isagana maba kala baxaanba. Qur-aan ma rabtaa? Haa, xabiibka la xiriir, xiriir la yeelo, la yeelo. Waa maxay? Qabriga markaa geshid su-aasha lagu weydiinaya ma taqaanaa? Man rabbuka, rabbigaagii uu ahaa. Wamaa nabiyuk, wamaa taquulu fi rajuli aladii bucitha fiikum, nebigii laydinka soo dhex saaray oo waxaa la soo saaray 1400 sane, annaga ma nugu jira? Nacam. Hadda waa inaad la noolaataa isaga xubbigiisa iyo jacaylkiisa. Nebigu jismiyan waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, Madiinuu ku aasan yahay, laakiin nebi waa ilaa yowmina haada, huwa nabiyuna, huwa nabiy, nebi kale ma lihin. Haddaa marka nebiga aad adigii qur-aankii iyo nebiga aad silsilo dheer samaysid oo nebigiiba aadan xiriir la lahayn, qur-aankaana sirtiisa kuma siinayo, isagaa lagu soo dejiyey. Horta isagana xiriir la yeelo oo fadhiiso maalin walba oo rasuulka Ilaahay ku sali salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Annaga hadda waxaan ku salinaa, waxaan xadiidkii aana soo gaaray, idan tukfaa hamuka wayukfar dambuka, saxiix waaye, hamigana waa lagaa saaraa, maxay aheeto, dembigaagana waa la dhaafaya, waa sax ninkii nebiga ku saliyay. Laakiin sababtoo dhan aan ugu salinaya nebiga intaas le miya? Xambatuhu aawey, jacaylkiisii aawey, fahmu lqur'aan aawey, inuu Ilaahay ku siiyo fahmiga? Ilaah baa wax bixiyey cilmiga, Ilaah baa qur-aankan, qur-aankii Ilaah waa isagaana, Ilaah baa wax walba gacanta ku haya. Culimmada adduunka o dhan wax kuma fahamsiin karta haduunu Ilaah ku fahamsiin. Marka rasuulka calayhi asalaatu wassalaam saxaabadu waxay ku gaareen meeshay gaareen qur-aanka iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam. Kaanuu axabba ilayhim, kaanuu awlaa min anfusihim, naftoodu uga owleysnaa. Ilaaha dhahay annabiyu, nebigu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Salliga nebiga waad ku sallinaysaa, istixdaaraa nala imaanaysaa markaa ku sallinaysid inuu hortaada joogo salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaad istixdaaraysaa suuradiisa. Annaga waxaan ka koobannahay, waa idiin soo koobayaa, khayaal wax la yidhaahdo iyo waaqic iyo ru'ya. Khayaalku waa wax weyn. Adiga khayaalkaagu waxaad ku tegi kartaa hadda Maka, inta idinkoo fadhidaan hadda Maka waa sawiran kartaan, qalbigaaga makuu aaday, suuradii Kacbada hortaada soo fadhiisatay. Laakiin Kacbe iyo adiga waxaa idiin dhexeeya boqolaal kun. Nebigana waa tasawuri kartaa hadda qalbigaaga. America hadda haddaan dhaho America waa idiin sawiri kartaa hadda idinkoo inta fadhidaan. America America waay, laakiin indhaheeni inaan intaad baxna hadda America tagno way nagu adag tahay, ilan waxay u baahan tahay maalmo dhanay u baahan tahay. Laakiin waxaa tasawuri kartaa hadda America, waa tasawuri kartaa. Salliga nebiga markaa ku salinaysid, tatasawar sifaatuhu oo naloo sheegay, tasawar wasalli calayhi. Maxaa dhacaya markaas? Dadku waxay u maleeyaan Ilaah wuxuu nooga warramay nebiga. Haddaa qur-aanka akhrisid maxaa lagu siinayaa? Qur-aanka haddaa akhrisid waxaa lagu siinayaa kulla xarf 10 xasanaat, hada huwa. Laakiin haddaa nebiga ku salisid maxaa lagu siinayaa?
Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Allah jala jalaaluhu aniga igu salinaya. Arrin yar ma aha, arrin dhow ma aha, xasanaad ma aha, yukfaa hamuka yukfar dambuka ma aha. Rabbulciza, man ana xataa yusalli calaya Rabbii jala jalaaluhu? Man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Aduu kugu salinaya. Hadduu Ilaahay kugu saliyo, haddii waxay dhaheen culimmada acmaashaadoo dhan lasoo koobo, 700 sano aad samaynaysa, haddii 100 sano aad Ilaahay bari caabudaysa miisaanka la saaro, hal maruu Ilaahay kugu saliyana miisaanka la saaro, yaa weyn? Ilaahay wax ka yimid wax adig kaa yimid maa isku mid ah? Ilaahay ka timid. Horta waxaa ogaataan salliga nebiga ajir iyo thawaab meesheeda hanoo taalee, Ilaahayaa kugu salinaayo. Maxaa ugu horraysa helaysa maxay tahay marka hadduu Ilahay kugu saliyo? Ilaahay aayad kaluu noogu sheegay: huwa aladii, alla kii weeye, yusallii calaykum, idinku salinaaya, wamalaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way kugu salinaysaa. Xadiid kalaa jira dhahay: man sallaa calayhi salaatan waaxida sala Allahu biha cashra wasallat almalaa'ikatu calayhi biha. Huwa aladii yusallii calaykum, suurat Alaxzaab waaye. Suuradda salaadana lagu amrayna suurat Alaxzaab waaye. Salliga nebigana la amray, la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Amaraa ku jiro, wax weynaa ku jiro, noogu jira annaga faa'iide ah. Marka muxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam? Ilahay wuxuu yidhi: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, leesh? Liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Markuu Ilaahay kugu saliya adiga, horta dulumaadka qalbiga, shakigii, dulmadii ayaa kaa baxaysa, nuuraa ku soo galay bisalaati cala annabi. Qur-aankiina waa nuur, salaa cala nabiyina waa nuur. Waxaa marka kuu furmaya asraaru lqur'aan baa kuu furmaysa. Diyaar soo manihin insha Allah? Allahna fahamsiiye insha Allah. Ilaahay qur-aanka kuwii ku camal fala Allah, kuwa fahma Allah naga dhigo, kuwa barta Allah naga dhigo, kuwa gudahooda uu gala Allah naga dhigo, kuwa uu noloshooda bedela Allah naga dhigo, kuwa uu taskiyeeye Allah naga dhigo, kuwa uu nuurka qalbigooda geliye Allah naga dhigo, oo xiriirna nebigooda la yeesha Allah naga dhigo, nebigooda jeclaada Allah naga dhigo, nebigooda aanan naftooda ka hormarsiiye Allah naga dhigo. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.